Halkana ciidankii Kamanga oo ka soo tegay qoladii cadowga uu ku laayay sida daran loola dhaqday.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, militariga ay kusoo tababaratay Kenya 2da sano iyo qaybtii lagu qaybihii kale lagu tababaray Dobley iyo Ceelwaaq iyo qaybaha kale ee soo gaaray qabtay badankiisa ayay isugu jiraan ciidankan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa tabcasiraad, waxayna ka yimaadeen Kismaayo oo ay joogaan kooxdii Kamboni iyo Axmed Madoobe ee maamul beenaadka loogu dhisay Kismaayo, oo maamul beeleed ama jabhad beeleedka ah annagu u naqaano. Waxaan leenahay kusoo dhawaada ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood lagu soo tababaray Kenya, qaarna lagu tababaray Dobley iyo goboladan kale ee degmooyinka muxuu ahaa Dobley iyo Ceelwaaq iyo haddana ka yimid Kismaayo. Qoladan la yidhaahdo Dob muxuu ahaa Kamboni jabhad beeleedka iyo ONLF ay tacadiga ama dhibaatooyinka ugu geysteen dadka deegaankan ugu geysteen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ugu geysteen Kismaayo. Waa raggii ka yimid ee noogu dambeeyey, kooxihii ugu dambeeyey ee ka yimid waaye. Waxa ku haray waa dabayaaq, waxaana filaynaa inta dambena inay ka yimaadaan Ilaah idinkiisa, waana soo dhaweynaynaa. Kuwa harayna waxaan leenahay dhibaatada iskaga soo taga, ka soo baxa, hana sugina wax dambe oo laidin yeele, ka soo tagaan leenahay. Idinkana waan idin soo dhaweynaynaa walaalayaal, kusoo dhawaadaan idin leenahay. Ciidankiini aad u timaadeen, walaalihiin aad u timaadeen, dhulkiini aad timaadeen, deegaankiini baad timaadeen, kusoo dhawaadaan idin leenahay.
Sidaa hadda iyo hadalkii aad u maqlaysay Korneel Beder Sheekh Aadan uu idiin sheegayey, ku soo dhawaada. Waxaad u timaadeen ciidamadiinnii xaqa ahaa ee nabadda ahaa ee ayaa u timaadeen, umadan imaanay ajnabi. Kismaayo waxa ka jira waanu idin ognahay, dhibaatada ka jirta waanu ognahay. Mas-uuliyiinta hadda ugu sarreysa ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee jooga aad ka timaadeen, ayagoo ku dhawda waxba idinma dhaamaan. Haddii ay heli karaan way imaan lahaayeen. Xabsi guri bay ku jiraan. Maxaa kalifay? Jabhad baa kalifay. Jabhaddu ciidan maaha. Jabhadaad maqashaan, jabhad waxaa loo abuuraa burbur, dad ay burburiso, ummad ay burburiso, dad ay dhacdo, dad ay disho. Intaba ay dhihiina ku arkin waad kaga timaadeen ay ka timid Kismaayo. Mas-uuliyad ma leh xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel walba way taalla, Xamar bay taalla, ku kooban maaha Kismaayo. Waxaan idin rajaynaya inay niyadiinu ay noqoto niyad bira, aynan noqon niyad hoos u dhacda. Aad adkaataan, aad qalbigiina gelisaan inaad si dalkiina iyo dadkiina dib ugu wada hanan lahaydeen. Jabhaddan waxaa abuuray dowladda Kenya, waxay abuurteen waa qorshe gaara ayna ka leedahay dalka Soomaaliyeed. Indhihiinana waa ku aragteen ay iskaga samaynaysa magaalada Kismaayo gudaheeda iyo agaarkeeda. Xasuuqa maatada meesha ka jira, dilka ka jira, dhaca ka jira, AMISOM bay sheeganayaan, indhahooday ku arkaan. Maxaa loo soo diray AMISOM? Maxaa horta loo keenay? Adduunku muxuu usoo diray? Wuxuu usoo diray inay ay nabadda ka dhaliyaan dal. May noqon inay ka dhaliyaan media dhaawac bay u yimaadeen halkan. Caalamku waxaan u sheegaynaa in arrimaha ay meesha ka jira Kismaayo ay hoos u eegaan, ay indhaha ka daboolo dhibaatada ka taagan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada mar labaad ciidamadiina.
Xaqa ah waad maqasheen inta halkaa joogteen, Kismaayo joogteen, ciidamadani wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dembi ay ka galeen aaggan iyo dadka midnaba ma jiraan. Yaad maqasheen? Yaad maqasheen? Wax isbaara ay dhigtay miyaad maqasheen? Waa maamulka suuban ay leeyihiin, hoggaanka ay leeyihiin baa taa kaliftay inay ay noocaa noqdaan. Isbaara waxaa ka jira waad og. Isbaara ma mari kartid guryaha, miyaad mari kartid habeenkii? May. Waanu ognahay nin mobilka u liita mobilkaa laga qaada, mobilkaa arkaysaa cidi kaa qaaday. Dhibaatadaasi Ilaahay ha ka dulqaado dadka, insha Allahu waynu noqon doonaa inagoo nabada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa gul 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 gul.
Kusoo dhaweynaya ciidanku dhibaatadii ay la kulmeen, iyaga afkooda idinkugu sheegi doona kana dhegeysan doontaan. Askar ka mid ah askarta fadhida ragga fadhida taga magacaaga.
Aadan Cabdi Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan ahay ururka Kamaangato orinta koowaad, kooxdeeda koowaad, ururkeeda koowaad. Waxaan ka hadli rabaa dhibaatada ka jirto Kismaayo oo nagu haysatay annaga, macnaha qaasaan haddaanu ciidannaga, haddaan shacabnahay. Waxaa weeye annagu qoryaha waxaan u qaadanay oo nagu dhaaranay Soomaalinimo. Soomaalinimo haddii la waayana qorigu waxaa weeye wuxuu noqonayaa waxaan waxba aan qabanaynin. Waxaan u malaynayaa maalinkii dhibaatada ay ka dhacday Kismaayo waan soo galnay, ciidanimaan kusoo galnay, haddaanu kusoo galnay iyo Soomaalinimo waa la waayay midda iyada ahayd. Haddii aanu kasoo waxaanu uga soo baxnayna waxaa weeye gabar Soomaaliyeed oo la furanayo, teleefon laga dhacayo, qaad laga dhacayo, wiil Soomaaliyeed muwaadin oo xaqdarre iyo qabiil lagu dilaayo. Waxaanan ku soo xisaabtamin marka ciidanimo anagu aan qoranayna ama qorka aan qaadanayno dalkana iyo ciidanada qaadanayno. Waan maxaan ku dhahay dhibaatada jirta awgeed baan uga soo baxnay. Anoona hadal ku dheeraanayo, meeshaana waxaan ugu soo dhaweynayo saraakiisha ciidanka militariga kumaanga oo ku sugan dabcan sharaab. Annaguna ciidankii hadda kasoo baxay baan nahay Kismaayo, kana soo baxay cadowga meeshaan haystay iyo Kenyana. Waxaan u malaynayaa anigu Soomaaliya hadda inaysan ciidan uga baahnayn, inta joogto oo Soomaalida ah ayaa isku filan. Waxaan u malaynayaa magacay waa Aadan Cabdi Axmed, intaasaan soo gabagabeynaya.
Maxaad ugu baaqi lahayd ragga kale walaalaha oo ciidanka ee magaalada ku jira ee hadda sidaan oo kale gumaadka loogu geysanayo magaalada Kismaayo?
Waxaan ugu baaqayaa askari oo kolley waa nin ila mid ah, waxaana weeye ninka ragga ana kuma fiicna inuu macnaha maxaan ku dhahay xabsi ku jiro. Waxaa meeshaan hadda annagu aan ugu imaanay iyo xagga wax kala gedisan weeye. Meeshan waxaan ugu imaanay dhul nabad ah oo askarta iyo maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliya joogta nabad ay haystaan. Meeshaase meel isbaara meel kasta taallo waxaa weeye ayna nabad ka jirin. Waxaan ugu baaqayaa inay noo imaadaan wuxuu ciidanka Soomaaliyeed ahaa ama maxaan ku dhahay ciidanka Kamaanga ama askarinimo ku jirto, saasaan ugu baaqaya.
Waxaan kusoo dhaweynayaa askarigii labaad oo isaguna ka hadlaya xaqiiqada dhabta ee ka jirta Kismaayo iyo Kamboni, maamul beeleedka ay samaysatay iyo ciidan beeleedka ay samaysatay, dhibaatada ay ku hayaan iyo ONLF dadka iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarigii labaad ee dhiibaya.
Anigoo ah Asad Aadan Xuseen oo ka tirsanaa ururka koowaad ee Daraawiishta, halkaana ugu imid Soomaali, ciidankii Soomaaliyeed, ciidankii Kamaanga, mas-uuliyiintii aad ayaa ugu mahadcelinayaa maanta nabadaan haysto, anigoo xabsiyada adduunka ka mid ah ka soo baxay, oo maxaa yeelay dhibaato fara badan, midabta koorkana wax ka xumana jamhad iyo niman qabaa'ilaad oo sidii ururkii ONLF, jamhaddii ONLF iyo Kenya oo waddankanaga u haynin wax la yidhaahdo qalad ay u joogto inay ciidda gadato waddanka. Nimanka dhalinyarta aan kasoo tegay, askarta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay kasoo tagaan meesha xun ee ay joogaan si ay lafahooda nabad ugu helaan ama waddanka wax ugu qabtaan. Maxaa yeelay dhibaato fara badan baa haysato oo midabta kor ah. Walaashiis baa lagu hor kufsanaya askariga, waxbana kama qaban karo, isagaa la kufsanayaa oo waxba uma tari karo. Haddii la rabo waa la dilayaa, kadibna waxaa la leeyahay cid ka hadli kartaba malaha. Qabaa'ilka waa wax xun oo aad dhulku waa marka inay kasoo tagaan dadkooda Soomaaliyeedna wax la qabsadaan.